Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaaraha soo dhacayso la yaab leh, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la wareystay markii ugu horeysana laga wareystay warbaahinta reer galbeedka, oo hadal aan la filayn, gaar ahaan ka duwan koodii hore ku hadlay, ayaan in soo bandhigi doonaa iyo sababta hadalkaa keentay, maxaa uu ula jeedaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa nidaamka difaaca ee Maraykanka, weliba kuwiis ugu dambeeyey, iyo wixii kala qabsaday sawaariikhda Iiraan, arrinta New York Times ee ka hadashay. Taana waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Aan soo ku bilowna hal mar. Qaarkiina way yaqaanaan ninkan, qaarkiinana dabcan inayna garanayna laga yaabaa. Horta yuu yahay isaga? Abu Shabaab ayaa la dhahaa. Dabcan waa nin u shaqeeya Israa'iil. Waxaa lagu tilmaamaa waa adiga caloosha u shaqeystayaasha Israa'iil ay abuurtay, ayadaa hubka siisa, lacag siisa, ciidamo uu leeyahay. Weliba si haddii loo dhigo ciidamo beeleedyo weeyaan. Waa beel ka mid ah ama laba beel ka mid ah beelaha Gaza dega kuwooda ugu waaweyn ayaa dabcan uu ka soo jeedaa. Almuhim, arrinta loo sameeyena waxay tahay in khalalaas uu ka abuuro oo adiga yacnihii Xamaas kuma dhaco oo lama dagaalami karo, asagaasi iyo ciidamadiis aaday u yaryihiin, laakiin un adiga dhaca, khalkhalgelinta dadka shacabka ah, gargaarka marka uu yimaado dadka in rasaas lagu furo, almuhim iyo wixii la midka. Waxaa dhacay ninkan inay Xamaas u qabatay hadeertan ileen daraad iska hor imaad ayaa dhacay. Iska hor imaadka awalkii wuxuu ku ekaa oo keliya soo maha khalalaasi kada, laakiin ciidamadii Xamaas naftirkooda is heleen, ciidamadoo howlgal u socda, ciidamada Israa'iil u dhakan oo raadsanaya ee min meeshaanoo yani ciidamadiisa wata ayaa afka la isdaray, waa la dagaalamay. Hadda waa sida dagaalkii waxaa marka soo dhexgalay ciidamada Israa'iil oo ninkan iyo ciidamadiisa badbaadiyey. Weliba duqeyn ayay ka geysteen ereyadii ciidamada Xamaas joogay, sidaasay ku badbaadiyeen. Marka wuu baxsaday Xamaas. Marka arrintaa markay dhacday, ninkan waxay u soo dirtay hadda dhambaal oo ay leedahay 12 maalmood oo haystaa inuu issoo dhiibo asaga ciidamadiisa, kana tanaasulo hooshan foosha xun oo ku jiro. Haddii oonan issoo dhiibin, marka waxay leeyihiin waxaa markaasi noo caddaanaysa in uu si toos ah ciidamada Israa'iil oo ula soo safan yahay, waana laynaynaa oo waan dilaynaa asagii ragga la socdaba. Marka almuhim, arrintaasi waa arrin cusub in hadeertan ay timaado inay maalmo u qabtaan. Kow ku darso, maalmo u qabasho un ma ahane, in yacnihii handadaada noocaas oo kale ah uu noqdo hadda. Maxaa keenay? Waxaa lagu tilmaamaya awooddiisa oo ziyaadaysa. Maxaa yeelay ciidamadiisa markii ugu horreysay waxaa la yidhi waxay ku bilaabaan 21, 23 meelahaasay ahaayeen. Hadda waxay marayaan boqolaal. Hadda ogow, kunay ku dhow yihiin, yani badnaan ay badnaadeen, yani area dhan ay jabsan karaan, Xamaas ay la dagaalami karaan. Awood noocaas oo kale hadda noqdeen. Waaba hadda nin waxaa lagu leeyahay mas-uul sare ahaan ayuu hadda u dhaqmaya oo Xamaas challenge garayn kara ama adiga xoogaa xabadka ku taagi kara iyo wixii la midka. Koley wixii kasoo kordha waan arki doonaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Aanu imaano difaaca Maraykanka kuwiisa ugu khatartasanaa iyo New York Times waxay ka qortay. Dabcan akhbaartan marka aad akhriso waxaa kuu soo baxaya Maraykanka macnaha Iiraan waa itijaabsata miya? Ilaan 100% ayay ayaga isdhahayeen, ama 97%, 99%, 95 ugu yaraan, yacnihi in awoodda difaacyadoodan ay heer sarayso oo sawaariikhda Iiraanna ay dhammaan ay qaban karto oo halkaa ay ku baabi'in karto. Sawaariikhda ay isticmaaleen marka ma ahan gudaha Israa'iil ay yaalaan oo keliya, la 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 la, badda Mediterraneankana way yaalaan, badda Cas way yaalaan, dhinaca kale Urdun ay yaalaan, dhinacan kale Ciraaq ay yaalaan. Marka intaa oo dhan ay soo dhaafaan ayaa haddana gudaha Israa'iil waxaa yaala intaasoo difaac. Marka u fiirso, laba bad iyo laba wadan ugu yaraan ayaa laga difaacay Israa'iil oo sawaariikhdii Iiraan soo dhaceysay baddan hadday soo dhaafaan, hadda tan kalena soo dhaafeen. Haddii lacalla ay dhacdo inay soo dhaafaan, Ciraaqayna soo dhaafeen. Hadday dhacdo inay soo dhaafaan, Urdunayna soo dhaafeen. Hadday dhacdo inay soo dhaafaan, gudaha Israa'iila lagu qabanaya.
Almuhim, sawaariikhdii Iiraan waxay jabsadeen waa maxay dhammaan? Marka waxay sheegayaan kuwa ka mid ah badahaba lagu soo riday, oo labadii difaaci badda u yaalay Maraykanka in ay awood u yeesheen kuwa badan inay soo ridaan. Kuwii soo dhaafana wix Ciraaq lagu rido iyo wax Urdun lagu riday ay noqdeen, laakiin kuwii kale ayaa waxay noqdeen waa maxay? Kuwa gudaha lagu rido, laakiin kuwo kale ayaa haddana meeshii ay Iiraan ugu tala gashay ku dhacay. Taasoo waxaa laleeyahay weliba maalmihii ugu horreysay ee boqolaalka ay soo tuurtay marka laga tago, maalmihii ugu dambeeyay xusuusta waa toddobaad, waa sideedaad, waa sagaalaad, waa 10aad, 11aad. Shantan maalmood ee dambe, gaar ahaan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxay Iiraan kusoo tuurtay sawaariikh kooban. Maalin lixay tuurtay ama lix xabay ahaayeen. Lixda xabo hadda u fiirsa arrintaasay u weyn tahay. Lixda xabo saddex ka mid ah keliya la qabtay, saddexna way ku dhacay meeshii loogu talagalay. Okay, saddexdii ku dhacay meesha loogu talagalay iyo saddexda la qabtay aan isdul taagno, maxaa yeelay naftirkeeda la yaab leh. Saddexdan la qabtay waxaa la qabtay, almuhim mise la qabtay ma ahan, adi lagu soo riday dhe, kor ayaa lagu soo riday, laakiin waxay ku dhaceen qaarna badday ku dhaceen ilaa madaxyo badanay lahaayeen, qaarna lama oga meelay ku dhaceen, taasoo laga yaabo wadamada Carabaha inay ku dhaceen. Waa tii Israa'iil ay ka hadlaysay. Okay, kuwii saddexda xaba ahaa ee soo gudbay ayaa dhaawac waxay sameeyeen, ileen hal saaruukh oo 20 madax wata waad garan kartaa, 20 goobood ayuu waxay duqeynayaa. Saaruuq kale 20 goobood, saaruuq kale, yacni 60 goobood ayay sawaariikhdan saddexda ah ee soo fakaday ay duqeeyeen. Maalintii kale ku xigtay waxa ay sheegayaan saddex bis ayay soo tuureen, saddexdoodaba kulli way ku dhaceen. Weliba saddexdooda yacni mid ayaa wuxuu watay 80 madax, Iiraan waatay sheegtay. Marka almuhim, difaacyadan sidaa loo soo jabsaday waxaa hadda marka la leeyahay oo maanta soo baxaya, Maraykanka Tel Abiib wuxuu kasoo dejiyey rasaas badan oo adiga difaacyada cirka oo tiro badan. Waxaa laga yaabaa sidaas oo kale maraakiib shalayto la sheegaya inay soo socdaan, inay soo gaaraan. Marka almuhim, faanol farkama qodna, meesha diyaar garow ayaa ka jira. Marka arrintaasi waa taa. Ugu dambeyn aanu imaano wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, hal mar hadalkiisa horta aan shidno.
Engineering work to reopen access to Fordow. What is the status at Fordow?
بسم الله الرحمن الرحيم.
No one exactly knows what has transpired in Fordow. That being said, what we know so far is that the facilities have been seriously and heavily damaged. The atomic
Bal hadalkaa u fiirso horta. Ugu horeyn, saxaafadda wareysanaysa ama telefishinka wareysanaya waa Maraykan. Ma dhicin sanad taqriiban ku dhawaad ama 9 bilooda lagu tilmaamaa in mas-uuliyiinta Iiraan ay idaacad ama telefishin uu leeyahay Maraykanka ay wareystaan, ma dhicin. Haddeertan waxaa lagu tilmaamayaa dhambaalkan si gaar ahaan Maraykanka ugu socdaa, adduunka xataa ma quseeyo iyo adiga Yurub. Okay, waxaa la weydiiyey, bal ka waran dhaawac intee la eg ama saameyn intee la eg ayuu idinku yeeshay duqeyntii dabcan ay idin duqeysay Maraykanka, gaar ahaan Fordo, sidee ile meesha ugu weyn halkaas weeyaan sootii la yidhi. Wuxuu leeyahay ilaa haddeertan 100% ma caddayn karno inta khasaaraha uu yahay oo raggeena ku maqan, laakiin dhibaato weyn oo burbur weyn oo aan laga soo kabsan karin ayaa meeshii ku dhacay. Hadalkooda hore muxuu ahaa? Waxbana ma gaarin. Kii labaad muxuu ahaa? Waxbana ma gaarin, waxbana ma gaarin, waxbana ma gaarin. Horay ayaan u soconnaa, hooshayna ma wadanaa. Bal meesha aan ku soo celiyo hal mar ila dhegeysta.
That being said, what we know so far is that the facilities have been seriously and heavily damaged. The Atomic Energy Organization of the Islamic Republic of Iran is currently undertaking evaluation.
Seriously and heavily. Almuhim, waxaan ku jirnaa qiimeynta wixii dhacay ayuu leeyahay, gaar ahaan qolada u xilka saaran ee Iiraaniyiinta ah. Laakiin hadalkan seriously iyo heavily, macnaha si adag oo xoogan oo hadda dhab ah ayaa meesha jug u gaartay. Wuxuuna leeyahay bilo arrintaasi hee xataa yani inaan ogaano ayay qaadanaysaa ugu yaraan. Yani ma sax markay meeshii tageen ay arkeen waxaynan filayn? Ma hadal kabadbadis ahoo weeraryaal idinku soo qaadine hadalkooda u rumeeya? Ma Maraykankaa yidhi noo dhaha oo maxaan ku dhahaa dee maradaha naga fiiqina? Ila Maraykanka wuxuu yidhi gantaalo waxaan isticmaalay adduunka aan hore loo isticmaalay, annaga xataa weli aanan isticmaalin, oo kuwii ugu cusbaa ee ugu dambeeya ah ayaan isticmaalnay. Bulshadiis wuxuu ka gaday hee waa hee macnaha baabi'ina meesha. Waa tii ay soo baxday saraakiil Iiraana la dhegaystay, waxaa la xaday saraakiishaa dhegaystay. Almuhim, horta waxaa dhegaystay Maraykanka ayagoo dhahaya waxbayn ma gaarin wixii la midka ah, iyo dukumentiyadii la xaday oo sheegayay in waxba aynan gaarin. Almuhim, hadalkan maxaa ujeedadiisa ay tahay? Maraykanow war waana weerarteen, dhibaa nagu dhacay, hana soo weerarina, ma sidaasa? Inkastoo hadalka intiisa badan saa laga fahmaayo, ma sax sidaan ayaa dhacday oo waxaan ayaa ku dhacay oo jugtaana dhacday? Kolley Iiraan hadal weyn oo culus oo isbeddel ah ayaa ka soo baxay. Waan arki doonaa waxa kasoo kordha.
Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.